Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ayaa ka hadashay rag ku geeriyooday xabsiga magaalada Burco, sida warkan magaalada Hargeysa uu nooga soo diray Cindruus Bershiya.
Iyadoo maalintii shalay ahayd xabsi ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay ku geeriyoodeen laba maxbuus oo halkaasi ku xidhnaa oo sida la sheegay u geeriyooday cudurka shubanbiyoodka, ayaa waxaa mas-uuliyiinta wasaaradda cadaalad shir jaraa'id oo si wada jira ugu qabteen xarunta wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa waxay dhambaal tacsiya u direen ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen labadaasi maxbuus, iyagoona faahfaahin guud ka bixiyey sida ay u dhacday dhimashada labadaasi maxbuus. Khadar Axmed Deyriye, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda, oo arrimahaasi faahfaahinaya waxa uu yidhi:
Waxaa ka jirtaa in shuban biyood ka dhacay xabsiga gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Sidaa la socotaana, shalaytan waxaanu soo saaray warar saxaafadeed aanu arrintaa kaga hadlayno. Runtii shuban biyoodkaasu wuxuu bilaabmay 28-ka bishii shalay buu bilaabmay, habeen hore, xabsiga dhexdiisa. Waxaana keenay robabka iyo raxmaadka Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey iyo gobolkoodee shuban biyoodka aad la socoteen beryahanba inuu eriyada ahaa. Shalayto runtii markii aanu maqalay gurmud weyn baanu samaynay. Gurmudka waxaa iska kaashaday wasaaradda cadaaladda, wasaaradda caafimaadka, runtii aanu aada ugu mahad celinayno, hay-adda ICRC, xabsiyada, maaragtay taliyaha xabsiga ama ciidanka asluubta. Intayadaasa iska kaashanay. Waxaanu dareennay markiiba inaanu, maadaama ay yihiin maxaabiistu dad xidhan, runtii howlahaasina hadday dhacaana ay aada iyo aada u muhiim tahay in deg deg looga sameeyo. Runtii gurmud markiiba deg deg ayaa la sameeyey. Waxaana dhacay ilaa shalayto warku wuxuu sheegayay 52 meelaha war saxaafadeedkan ku sheegnay iyo in laba qof ku dhintay. Markii hore qof baa dhintay, markii dambena qof kale xabsiga ku dhintay. Saakana mid saddexaad ayaa isaguna ayaa lasoo sheegaya inuu isna dhintay. Runtii waxaan marka ugu horeysa aan aada uga tacsiyeynaynaa dee maxaabiista, maaragtay aad baan uga tacsiyadeynaynaa ehelkoodii iyo qaraabadoodii, in Ilaahay samiriya iimaan iyo qarankaba dee naga wada siiyo dad naga dhintay weeye. Shuban biyoodkaasu saasuu bilaabmay, waanu ka gurmanay. Runtii gobolka Togdheerna imika saa la socotaan waxaa jooga team aad u muhiima baa jooga, waxaa tahay ICRC dee ajaanib baa jooga, aad baa looga shaqeynaya. Arrintaasi waa arrintaa, waana laga howlgalay. Janankii ciidan waxaa tagay taliyihii xabsiga shalayto oo joogay. Saaka waxaa baxay taliyihii ciidanka asluubta iyo askar kale uu wato. Xataa waxaa la sheegaya askar lafteedu inay qaar, maadaama dee isu dhow yihiin oo biyihii eriyada lafteedii, qaar baa iyaga laftoodu ciidanka iyo asluubta ay ku dhaceen shuban biyoodku. Marka emergency case baa la geliyey, albaabadaa loo furay. Xeer ilaalintana waan ka wada shaqeynay sidii wixii shuruucdii qawaaniintii dee la ilaaliyo xabsigu lahaa iyo nidaamkii la ilaaliyo. Saaka taliyihii ciidankaa baxay, ciidanna wuu ka haystay, janankii wuu ku maqan yahay. Hawshaasna dee gacanta lagu hayaa. Wixiisi kasoo kordhana runtii waa idinla socodsiin doonaa wixii kasoo kordha. Teendhooyin baa loo dhisay, qolada caafimaadku toos bay ugu yimaadaan, isduwaha caafimaadka iyo hay-adda ICRC iyo gudoomiyaha gobolka maaragtay Togdheer iyo Ramaax iyo waa laga wada qayb galo, waa loo gurmuday. Hawshiina iminka waxaa lagu jiraa sidii loo kala fududayn lahaa maaragtay barnaamijka.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.